Guddiga doorashooyinka qaranka oo ku sugan magaalada Burco ayaa ku howlan diyaarinta agabkii iyo dadkii ka howlgeli lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka bilaamaysa dhowaan gobolka Togdheer. Sidoo kalena maamulka gobolka iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan ka yeeshay habka iyo nidaamka ugu habboon ee doorashada diiwaangelinta looga bilaabi lahaa gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Sagal oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in wacyigelinta diiwaangelintu ay ka socoto magaalada Burco, islamarkaana ka warramay halka ay marayso howlahooda diyaargarowgu.
Iminka waxaa arkaysaan inay goobtan ka socoto shaqo xoog leh oo ah personalizationkii, in qofka indhihiisa la geliyo kitkii uu ku shaqayn lahaa, taasoo macnaheedu yahay inaanu aqbali doonin qof kale inuu kombyuutarkaa furo kaa maanta lagu arjgareeyey mooyaane, si looga hortago in qofka fraud uu sameeyo ama qofka qof kale uga tago yidhahdo hawsha ii sii wad, waan soo shaahaya ama waan soo noqonayaa, oo wax laga hortegay. Qof kastoo isku daya inuu mar labaad isdiiwaangeliyana isagaa qabanaya kombyuutar kitku. Iminka waxaa la wadaa in koox tiim walba goobtoodii lagu asayngareeyo, qalabkoodii loo diyaariyo, hadday tahay kombyuutarkii iyo qalabkii kale indhaha qabanayay iyo hadday tahay stationary ku isticmaalayay. Intaba maanta halkan ay diyaar ku yihiin. Goobaha Burco ay ka bilaabanayso waxa weeyaan 163 goobood oo gobolka Togdheera oo isugu jira degmada Burco iyo degmada Oodweyne. 575-ka qof aanu tababaray dhammaantood way shaqo geliyaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse ayaa sheegay in kulankoodii labada dhinac maanta dhex maray ku dhammaaday isfaham iyo is-afgarasho.
Dadkayga waxaan u sheegaynaa gobolkeena mas-uulka ka nahay Burco 14-ka cishee hore mooye, 14-ka dambe qofku choice buu leeyahay. Hadduu doonayo inuu ka foodo War Cimraan iyo hadduu doonayo inuu Duruqsi ka foodo iyo hadduu doonayo outside Burco inuu ka foodo, inta dambuu choice yeelanayaa oo uu ka foodaya meeshuu doono. Dadkii hawdka doolqaaday ee dibadda u baxayna waxaanu isla garanno oonu isla qaadanay, iyaguna ay soo qorsheynay noola yimaadeen goobo aan hore ugu jirin sanaaduuq inay dhigi doonaan xuduudda. Qof kasta oo ka baxsan xuduuddana marka uu yimaado ama ka ag dhow meelahaas ee ka muufgaroobay meelahan degmooyinkan kale, in uu iska diiwaangelin karo, choice leeyahay, uu odhan karo waxaan ka yimid degme hebla ama tuulo hebla, isaga oo jooga goobta uu ka codayn doono goobaan ahayn, isla markaana lagu qori doono kana codayn doono goobtii uu asal ahaan ka soo doolqaaday.
Sidaad la socotaanna, gobolkan Togdheer waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha oo bisha 16-keeda ka bilaabanaysa. Markaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka magaalada, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda kale ee gobolkaba waxaanu kala shiraynay sidii howlahaasi ka bilaabanaya gobolka aanu u dardargelin lahayn una socodsiin lahayn ugana wada shaqayn lahayn howlahaasi, iyadoo ay tahay gobolka ugu horeeya ee laga bilaabayo Togdheer ay taasi nasiib u yeelatay. Howlaha aanu ka wada hadlaynay dhammaantood waanu isku afgarannay.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.